Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aanu kaga hadlayno guud ahaanba ee dalka Soomaaliya iyo marka la fiiriyo dhinaca barwaaqadiisa iyo wax soo saarkiisa iyo sida ay tahay in looga faa'iidaysto iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee badeecooyinka ee lagu soo bandhigo suuqyada kala duwan ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya waxa uu Allaha awoodda lihi uu ku manaystay khayraad fara badan oo runtii ay dhinaca beerashadu ay ka mid tahay, iyadoo xilliyada roobabku ay da'aan ka sakow oo dalka ay maraan laba webi oo kala ah Shabeelle iyo Jubba, kuwaasi oo iyagu biyo keena, biyahoodana dhinaca khayraadka looga faa'iidaysto beeraha. Dalka Soomaaliya marka la fiiriyo, waa cunto kasta oo adduunyada la magac dhabaahi waa laga helaa oo waa ay ka baxdaa. Dadka beeraleyda ahina waa ay beeran jireen, qaarkoodna weli waa ay beertaan. Dhulku isku mid maaha. Dhul ayaa jira carro fiican oo markaasi ku habboon dhinaca beerashada, iyo dhul waxaa jira carradiisu aanay ahayn carro madow, laakiin haddana beerashada ku fiican oo xilliga roobka la sugo in markaa ay wax u baxaan, oo taa macnaheedu ay tahay beeraha ku baxa dhinaca roobka iyo beeraha kale oo iyaga biyahoodu ay joogtada yihiin ee dhinaca webiga, iyo weliba faa'iidooyinka badan oo ay dadku markaa ka helaan. Marka la fiiriyo guud ahaanba khayraadka kala duwan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulkan webiyada, runtii waxay ahayd mid ka tilmaanayd adduunyada oo weliba cunooyinka iyo khudradaha qaarkood loo iibgeyn jiray waddamada caalamka. Habaxa jiro wakhtiyadii ugu dambeeyey ee colaadaha iyo dhibaatooyinku ay dhaceen, taasoo aanay suurtagal noqon dadku sidii la rabay inay isugu socdaan, waxyaabihii ay heli jireen ay helaan, say rabaanna ay wax u dhoofsadaan. Laakiin waxaad mooddaa in wax walba isbedeli karaan marba marka ka dambaysa. Dalka Soomaaliya dalagyada ka baxaana ay ahaayeen kuwa runtii ka tilmaaman ee dalagyada kale ee dunida ka baxa. Waa waddanka ka mida waddamada dunida ee haddii qofku qaraha ama xabxabka uu ku cuno gurigiisa hortiisa, meelaha qaar ay dhici karto iyadoo aan loo qasdin in qara la abuuray in haddana uu halkii uu ka soo baxo. Waxaynu haddaba, daawadayaal, ku eegi doonaa barnaamijyo joogto noqon doona arrimaha maciishadda iyo suuqyada kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo dalagyada kala duwan ee soo baxa. Maxaa yeelay dadka beeraleyda ahi beerahoodu markay soo go'aan, qaarna kayd ayay ka dhigtaan, qaarna way iibgeeyaan si ay wax kale ugu beddeshaan, qaarna abuur ayay u dhigtaan ee sanadka soo socda marka la gaaro. Haddaba dalka Soomaaliya marka la fiiriyo gobollada sida labada Shabeelle oo kale, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, marka la fiiriyo dhinaca gobolka Hiiraan, marka la fiiriyo dhinaca gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Baay, ilaa gobolladaas oo dhan, oo weliba dhinaca Gado iyo webiga Jubba dhulka uu maray iyo webiga Shabeelle, waa dhul aad u barwaaqa ah oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo wakhti uu ku simaamay cimri ay maanta garan karaan barnaamijkan markay daawanayaan barwaaqadii ceegaagtay dalka hooyo iyo sida dadku ay uga faa'iidaysan jireen. Haddaba waxaynu eegaynaa suuqyada kala duwan ee ku yaala gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya, dalagyada kala duwan ee la keeno waa kuwa gudaha ama miraha gudaha. Waxaa jira kuwo aan ka bixin dalka oo dibadda laga iib keenay oo ay dhici karto in laga helo dalka, laakiin dadka wax iibsadaa ay qaarkood danaynayaan waxyaabaha dibadda laga keeno, sida ay ka dhawaajinayaan dad ka mida dadka iyadu suuqyada kala duwan wax ku haysta. Barnaamijyadan lamida ayaynu dhowr sano ka hor Universal TV ka daynay oo guud ahaanba gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka aanu maalinba laba degmo soo qaadanaynay oo aanu isbarbar dhigaynay, iyadoo isku si wax looga helo in qiimuhu kala duwanaan karo. Maxaa yeele meesha ay khudaarta ka baxdo khudaartu raqiis bay noqonaysaa, laakiin khudaarta meesha la geeyo ee ka fog meeshii ay ka baxday, dabcan wax kale ayaa fuulaya oo xagga gaadiidka iyo xagga canshuurta intaba iyo arrimo kale. Dadka ayaa hadlaya, iyaga ayaa sheekaynaya, iyaga ayaa ka sheekaynaya guud ahaanba xaalku sida uu yahay. Barnaamijkan isaga ay ugu horreeya, daawadayaal, iyo toddobaadkan isaga ah waxaynu ku soo qaadanaynaa magaalada Muqdisho suuq ka mida suuqyada ku yaalla iyo magaalada Boosaaso oo ah magaalo bucshareedda gobolka Bari ee Puntland ee dalka Soomaaliya, oo iyadana wariyaheenna uu halkaa tegey oo uu maalinkii maanta la sheekaystay dadka iyagu suuqyada jooga qaarkood waxyaabaha ay hayaan iyo guud ahaanba amuuruhu sida ay yihiin. Marka hore waxaan jeclahay inaan idinku soo dhoweeyo Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, wariyaheenna magaalada Muqdisho oo isagu tegey suuq suuqyada ka mid ah. Daawasho wacan.
Kala duwan sida raashinka qutul-daruuriga iyo khudaarta oo ay dadka si maalinle ah u isticmaalaan. Marka aan eegno sicir bararka ugu badan waxa uu ka jiraa dhanka khudaarta, taasi oo sabab looga dhigay waddooyinka oo biyo dhigay, gelista beeraha oo adkaatay, canshuurta laga qaaday gaadiidka oo badan. Cabduqaadir Soomane, Waxa uu ka mid yahay ganacsatada khudaarta ku iibisa suuqa degmada Xamarweyne. Waxa uu ka hadlayaa isbeddelka ka jira dhanka khudaarta iyo farqiga u dhexeeya bishan iyo bishii hore.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Khudaarta waa iska qaali maalmahan, sida basashoo kale, baradhadoo kale. Basasha inay qaali noqoto waxaa keenay ayadoo oo aad ogtihiin in fatahaada fara badan ay ka jiraan gobolooyinka qaar, sida Hiiraan oo kale, Beledweyne iyo Baardheere. Ayadana waa labadii meelood ee ugu badneed ee basasha ay ka imaan jirtay. Taasaa loo saweynaa basha inay qaali noqoto. Anaga basha waxaan kusoo iibsan jirnay kiiladii 8000, 7000, waxaana sii jirnay 15,000. Hadda maanta waxaan kusoo iibinaa kiiladii 22,000, anagana waxaan iibinaa 27, 28. Midda kale, baradhadana waxaa keeni kara waa isla si ayadana wadadii. Baradhada waxay ka timaadaa inta badan Etoobiya, marna Kenya ay ka timaadaa. Marka baradhadana waxaa keeni kara ayadana isla wadadii ay soo maraysay oo Hiiraan ayaa iyadana taagtaag ka jiro. Taas awgeed waaye waxaa keeni karo saameynta qaali inay noqoto baradhada iyo basasha. Ayaga bagaashka waa iska caadi, waxaa laga raadiyay waa sintiyaalo, waxyaalahan kala duwanaan iibinaa. Hadda maalmahan waxaa kusoo kordhay magaalka xawaajiyooyin oo hadda wadanka lagu sameeyo, xawaajiyaalkaasoo uu ka mid yahay xawaajkan oo Idil la yiraahdo. Waxaana lagu sameeyaa Jaalisiyaad wadada Wadajir. Xawaajigan waa xawaaji aad u fiican oo hadda magaalka kusoo kordhay, walow isagana maalmihii ugu horeeyey oo xawaajiga soo baxayay qiimo oo yar uu suuqa kusoo galay. Maantana isagana markay dadkii ay barteen oo xawaajigii inuu soconayo la ogaadina oo xoogo qiimo uu ku kordhay. Dadka inta badan koley Soomaalida waa iska taqaanaa waxyaalaha wadanka lagu sameeya. Inta badan waxa waaye way ka caga jiidaan. Waxay u baahan yihiin in badan in xoogo lagu socodsiiyo, loo wacyigeliyo, loo xayeysiiyo, xataa discount ahaan loo siiyo, si sheygii markuu ogaado qofka inuu tayo leeyahay dib uu ugu ogaado. Inta badan waxaan sameynaa marketing ahaan, waan u wacyigelinaa, waa siinaa, si free aan ku siinaa, kadibna way iibsadaan oo aaday u yaqaanaan. Waxaan gubaabi lahaa dadweynaha Soomaaliyeed inay isticmaalaan waxyaalaha wadanka oo ka baxa inta badan ay soo oo lagu sameeyo, insha Allah.
Halkani waa qeybaha lagu iibiyo bagaashka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin burka, bariiska, sokorta, saliidda iyo waxyaabaha ay bulshada sida joogtada u isticmaalaan maalin walba. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada noocyada maciishada ayaa sharaxaya isbeddelka ka jira dhanka maciishada iyo sidoo kale bagaashka.
Isbedel oo xagga kordhiska ama isbedel xagga gaabiska oo maaragtay oo ganacsiga gudaha dhaqdhaqaaqa, mise isbedel oo macnaha isbebedelka oo qiimaha isbedelayo? Isbedel oo qiimaha isbedelayo hadda wax hadda oo hadda isbedel saa'ida ma jiro, waayo badeecadu waxay korodhaa, kordhis markii waxay korodhaa. Sanadahan horta waxaa jiro magaalada wadankii oo kale xiran. Wadanku markuu furan yahay, gobollada isku furan yihiin oo gobollada isku furan yihiin, xuduud iyo xuduud Soomaaliya, isbedel saacad walba waxba isbedelo, ganacsigaa furmayo. Hadda isbedel oo lama sheegi karo, waayo waxaa xiran gobollada dhan baa xiran. Badeecada inta ka soo degto waxay ku eg tahay Muqdisho iyo wax yaroo hadda ku geedaansan. Sida badan waa ka go'doonaa jiro. Saa darteedi waxa waaye isbedelku waa yaryahay. Waxun isbedelo waa jiraa oo kordho, laakiin ma badno. Bad xiranka hadda maba dhacbo Soomaaliya, waayo maraakiib waaweyn international la soo rartaa oo container ah. Maanta ganacsiga waa horumaray caalamka, meeshaan doonaan gaarayna. Aniga ebel waayo Khaliijkan wax kasoo raran jirnay, haddaan u dheeraanay Indiya dhulkaas hadda, laakiin ganacsigu waa baahay, warshadihii la tagay, maaragtay waxaa lasoo rartaa containero, maraakiib casri ah oo aan waxba ka xirmayn. Waa dhici kartaa in wax kala go'aan oo kumana xiran xataa badxiranka xiligiis xataa kuma xirro, waxaynay kala go'aan waa laga yaabaa markaas oo in wax koraan shaygaas go'ay in maaragtay uu wax kordho, laakiin ma daaho, isla markii waa soo laabtaa. Sida hadda burka oo kale daraad wuxuu tagay bishii hore 24 uu tegey, maantana waa $19 iyo bar. Waa wax yaroo isbuuc ama 2 isbuuc oo kale oo kala go' wax la yirahdaa jiro, waa dhici kartaa.
Bal ka warran markay kala go'aasoo kale u yimaado dadka macaamiisha ku ah iyo adigoo kale, bal maxaa gaabo idin dhexeyn kara?
Walaahi waa maaragtay dadka horta waxaa jiro macaamiisha. Aniga waxaan gadnaa darajada hadda markaan fiirino koowaad ma dhihi karo, labaad oo kale.
Dad baa naga sii hooseeya oo naga qaato tafaariiqlayaal ah. Ma aragtay, culays waa iska jiraa. Tafaariiqlayaalka waxaa saaran mujtamac iyo maanta aan waxba haysan oo shaqo la'aantu ay ka jirto, lacag la'aantu ay ka jirto. Culayska badnaa waa taabanaya, aniguna waana soo gaarayaa. Dadkii lacag ma haystaan, waxa haddii lagu kordhiyeen ma xamili karaan. Xataa waxa keenayo in deg deg haddana loo dhimo markii badeecada la arkay in hawada kusoo jirto, ninka wuxuu yaala markiiba wuxuu og yahay in magaalada aan dhaqdhaaq lahayn, booskii horu kusoo noqdaa. Marka waxaa gaari karo culayskaas dadweynaha ku dhacayaa oo aanan awoodin maanta shaqo la'aanta jirto, lacag xumada ay jirto. Dhibaatada ugu badan hadda anaga ganacsiga aan ku qabnaa waxa waaye lacag uma jirto waddanka. Xarakada dhaqdhaqaaqa ganacsiga hawo waxa la yirahda lagu shaqaystaa, hawadaas oo shaki badan hadda nagu abuuri karto, maaragtay, xoolaheeniyo hadda oo gacanta nagu jirin oona maamulkiisina aanan haynin, oo isbebedelka lacagta ku dhacaysa, lacagta ka bixayda aadan qalin ka daba hayn karin. Lacag la'aantaas dhibaato weyn ay nagu haysaa waddanka. Lacag aanan ka jirin, in waddanka lacag loo helo waa muhiimadda ugu weyn. Ganacsatada waxay baahi aad u qabtaa iyo shacabkaba inay lacag ay helaan tayo leh oo lacag Soomaaliya.
Suuq maalinba si buu noqonaa, maalina waa badeecada qaaliga noqonaysaa, maalin raqiisay noqonaysaa, laakiin inta ugu badan waa hadda waa okay waay. Damanaha dambe waa okay hadda xaaladda.
Okay, sidee ah?
Waa raqiis kastoo way jaban tahay qiimaha alaabta, way jaban tahay sida badan.
Ka waran lacagta shilinka Soomaaliga oo kale, dadka dhibaatay ku qabaan?
Shilin Soomaali ma jiraba. AVC ninka waxaa kaa gata nus door le bas. Shilin Soomaali ninkaa gadanaayo ma jirto. Haddii lagaa gatana way jejeecan tahay, haddii hadhow saraf la geyso lagugu soo celinaa, wax soconayo maaha.
Ma qaadatiin markaas?
Waa qaadanaa, laakiin lama celin karo Soomaaliyana, laakiin lama celin karo, laakiin lacag ma jirto oo Soomaali hadda Soomaali adoo joogo haddii aad tira lacag Soomaali mi Soomaali ma qaadanayo, waa dhib. Anaa qaato danta kugu qasbaysa, laakiin inta badan haddii oo aa gata 200 ama 300 lacag Soomaali aa gata, 100 faalsi kaa noqonaa.
Suuqyada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne, waxyaabaha aad ka helayso waxaa ka mid ah xaraashka waxa loogu yeero, gaar ahaan kabaha oo si qiimo jaban dadka looga iibiyo.
Hadda kuwaan oo kale waxaa lasoo gadaa lixdii xabo nus darsan waaye, lixdii xabo nus darsan waaye. Lixdaas xabo adiga marka waxaa ku leedahay hal kobaa ku leedahay, $5 ka soo bixinaysaa, $1 ku jiro. Divide by six markii la dhaha marka oo lix loo qaybiyo, halka koob waxaa ku soo aadayso 4000. Marka qofkana markuu ku yimaado $1 way badantao ku dhahaa nus iga reeb. Adi marka difshaa ku jirtaa, adiga lacagtaadii oo suuqa geysay oo haddana baawuraac iyo wixii oo kasii dheeri ah haddana kasii maqan. Qofka marka si lagu qanci way adagtaa, laakiin ganacsigaa wuxuu yahay qofka waxaa u sheegaysaa wixii aad ku gedi kartid badeecadaas, ma gelaysid wixii kale ma gelaysid, sababtoo ah ma qanci kartid. Waa inaa wadaa oo suuqa geysaa oo dhahdaa nuucyadaa nuucyadaa, mana saamixayso. Qof walba waxaa waaye dantiisoo leeyahay. Suuqa markuu soo galo qofkaas sidii wax looga gadan karaa looga gadaa, qofka aa gadanaynin waa iska baxaa, qof la ciriirinayo ama la dhibaayo ma jiro. Marka wuxuuna ugu fiican yahay suuqa waqtiga bisha ay tahay 1, 2, 3, 4, 5, 6 ama 1 ilaa iyo 6, 7. Micnaha keenayan waxaa waaye biilkii iyo wixii aa loo soo diray way kala qaybsanayaan waxooda. Markaasaa waxaa arkaysaa xoogaa suuqii oo dhaqdhaqaaq leh. Xoogaa markay gudubto ilaa iyo 15 ay gudubto, marka waxaa waaye mushaar aakhirkii aa soo dhowaaday. Waxaa arkaysaa suuqii oo iska firaaqe eh, adigoo geemkaaga iska dheelaysid, waxyaaba badanaa geliya.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo magaalada Muqdisho oo ay fikir naga siinayeen guud ahaanba badeecadaha kala duwan. Magaalada Boosaaso waa magaalo bucshireed Soomaaliyeed oo ku taalla xeebta, waana magaalo ganacsigeedu aad u horeeyo marka loo fiiriyo magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya. Ganacsato badan ayaa jirta oo meelo kala duwan wax ka keenta, iyo weliba dalaga gudaha iyo waxyaabaha gudaha laga helo oo intaba si aadah markaas loogu iibiyo suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso. Waryaheena Maxamed Madani ayaa isagu tegey maalinkii maanta ahaa suuqyada magaalada Boosaaso si uu bal wax uga ogaado guud ahaanba maciishada iyo waxyaabaha la kala siisto. Daawadayaal, marka ay ganacsatadu ay lacagta sheegayaan, dabcan lacagtaasi waa dollar. Waxa ay ka hadlayaanna waxa waaye jumlada. Marka la yidhahdo jumlo, waxaa loola jeedaa baqaarada waaweyn maaha, laakiin iyagu waxay ula jeedaan qofku kiile iyo laba gadan maayo, laakiin waxa uu gadanayaa maalan nus jawaan oo kale. Marka nus jawaanka sokorta Ama bariiska ah ama sanduuqa baastada ah doolar ahaan lagugu sheegaya, waxaa lagu leeyahay 19 iyo intaas. Waa in marka aan doolar ahaan u fahamnaa biidnillahi kariim. Wariyaheenna Maxamed Madani iyo suuqyada Boosaaso maalinkii maanta ahaa xaalku siduu ahaa.
Dhex joognaa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Halkan waxaan u nimi si aanu dadweynaha ganacsanaya aan wax uga weydiinno sicirka maciishada kala duwan ee lagu gadaayo suuqa ugu weyn Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Waxaan waraysan doonaa qaar ka mid ah dadka ganacsada, gaar ahaana dadka ka ganacsada raashinka iyo maciishada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale khudaarta noocyadeeda kala duwan.
Magacaygu waa Maxamuud Jaamac Xayd. Raashinka haddaan kaaga warramo oo kala gedisan yahay, sida baastooyinka, burka, sokorta iyo wixii la mid ah. Marka baastooyinku aad bay u kala jaban yihiin, waddamo kala gedisan bay ka yimaadaan, sida ha u badnaadaan Turkiga. Hadda Turkiga aad loo cunaa. Aduu qiimuhu wuxuu u kala bedisay, waxaa u badan $7.02 ama 7.2 ilaa 6.3, 5.2 baa jira oo asna Cumaan iyo Carabaha. Marka waxaa loo badan yahay baastooyinka Turkiga ah. Burku waa iska raqiis, waa 19.8 kiishkii, mid 19 waa jiraa. Sokortu waa 20.7, bariisku waa 21.2, waa bariisku waa 21.2. Marka waa sidaas.
Waa gartay. Ka waran marka bal suuqa iyo siduu yahay iyo see ganacsigu u socdo?
Suuqa wallaahi waa iska maasha Allah. Kolley raashinka aad baa loo gataa, waa iska daruuri. Waxyaalaha shay daruuriga u socod badan buu ku jiraa. Maasha Allah, waa la iskaga ladan yahay, dadkuna aad bay u gataan.
Markaan idinka warramo sixirka suuqa, raashinku muddadan wuxuu fadhiyey hal meel buu fadhiyey. Raashinku hadda qaali maaha marka laga warramo. Badeecaduhu waa badan yihiin. Bariiska oo kale maanta waxaanu gadaynaa 21 iyo 3 filis. Sonkorta waxaan gadaynaa 28 filis. Burka waxaan gadaynaa sagaal iyo burka Cumaan two waxaan gadaynaa 19.7. Burka Riif oo Cumaan one waxaan gadaynaa 18.5. Markaan ka hadlo baastooyinka, iyagana baastada oo la yidhaahdo Gabarey waxaan gadaynaa point two, 7.2. Maxaan ku idhaahdayey, baastooyin kale oo iyana toddoba ay waa jiraan, sida Sakiino iyo maxaan ku idhaahdaa baastada la yidhaahdo Ilhaan oo iyadana waxaan siinaynaa $6.06. Baastada la yidhaahdo Oba waxaan siinaynaa $6.08. Saliidda Xayaad waxaan siinaynaa 16. Saliidda Royal waxaan siinaynaa 15 iyo 8 filis. Sharaabada kala duwan sida Seven Upka iyo Twistiga iyo sharaabada noocaasa waxaan gadaynaa Seven Upta oo kale $7.03, Twistiga $7.50. Maxaan ku idhaahdayey, foostarada, maxaan ku idhahdaa, darayga ah oo la qasto, iyaga waxaan siinaynaa 32, 35 kartoonkooda. Xaqiiqda markaan ka hadlo, wax hadeer isbedela oo weyn ma jiraan, laakiin hadda waxaa la sheegayaa cashuuraha waxbaa la kordhiyey. Dadka ganacsatada iyo waa sida loo yiri caruurta iyo guraraaca waxbaa la isaga sheegaa. Annagu hadda waxba ma arag, wax la kordhiyey ma arag, laakiin sheekadaasa suuqa ku jirta waa wax iska tuhun suuqa ku jira.
Marka xiga, magacayga Abshire Cali baa la yidhaahdaa.
Waa garta Abshiro, bal ka waran khudaarta, xaaladda khudaarta iyo sicirkeeda iyo qiimaha aad gadaysaan iyo caqabadaha haddii ay jiraan.
Sicirka aanu gadayno waxaanu gadnaa 25, 23. Hadda markaa wacyiga wixii jira baanu gadnaa sidii wax ku yimaad.
Baradhada oo kale kiiladii intaa gadayso?
Waxaan gadaynaa 27 ilaa 26 ilaa 25, waxyaaba noocaas.
Waa teetaas?
Waa baradhada.
Waa gartay.
Yaanyada waxaan gadaynaa 25. Haa, basasha 33.
Marka qudaar magaalada ka go'day oo kale miyaa jira ama qudaar yaraatay oo kale oo waagi aan heli jirin?
Way yaraataa, wayna go'daa qudaarta. Waxa weeye deegaanka qudaartiisu 3da bilood oo qababaha bay soo baxdaa, mana kafayso. Waxaana jira caqabado ah sida cayayaan ku dhasha, biyo la'aan, dhibaato noocaasaa haysata. Dalagii loogu talagalay oo dhulka la geliyey ma soo baxaan.
Badanaa marka qudaarta halkaan ku iibisaan, ma kuwo deegaanada Puntland ka yimaada mise koonfurta dalka kale ka yimaada?
Maya, dalkale ka yimaadaan, Itoobiya ay ka yimaadaan. Waa kaa sida baradhada, yaanyadan hadda aan gadayo kale Jigjigay ka yimaadeen. Waqti dheer bay soo qaateen, qiimay ku yimaadaaneen. Waxay ku yimaadeen waxaan ahayn baa la gadaa, way xumaadaan. Hadday doono gaariga dhan oo yaanyadahay waa gubtaa, khasaaraa laga mutaa.
Beledweyne oo kale meelaha qudaarta ay ka timaada waa ka mid ah, fatahaad baa dhawaan ka dhacday, wax saameyn oo suuqa laga dareemay jira?
Way dhacdaa, sababtoo ah maxaan kuu sheegaa, webigaaba go'a, biyihii oo dalagii oo soo baxay, basashii oo kaleeto waa nooga timaada, waxa nooga timaada raashinkaa nooga yimaada. Hadda raashinka halkaa idinka muuqda waa raashin roobabkii la kulmay iyagoo gaariga saaran oo lacagtayda aanu ka soo bixinay, haddana roob ku da'ay oo dhibaatadaas la kulantay oo dalagii oo qoyay ah.
Waa dalag
Wagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Madani oo isagu ka soo warramayey suuqyada mid ka mid a oo ah suuqa ugu weyn magaalada Boosaaso. Daawadayaal, marka la fiiriyo guud ahaanba maciishada iyo xaalku sida uu yahay, aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin, maxaa yeelay waxa ka baxa magaaladaas iyo waxa aan ka bixini dabcan isku mid maaha. Laynka telefoonku waa idiin furan yahay si aad fikirkiina uga dhiibataan, raallihada daawadayaal, waxyaabaha ama sida aad u aragtaan arrintaas. Waxaynu isbarbar dhigi doonaa maalmaha soo socda biidnillahi kariim magaalooyinka sida Kismaayo ama Baydhabo ama Jowhar ama Beledweyne ama Gaalkacyo, koobada caanaha geela oo kale inta ay joogto. Waxaad marka ka qaas qaadanaysaan dhulka geela uu ku badan yahay uuna ka ag dhow yahay magaalada, qiimuhu wuxuu noqonayaa mid ka yar marka la fiiriyo dhulka aan geelu aanu ku badnayn oo marka uu ka fog yahay. Magaalo walba waxa laga helo dabcan raqiis ayay noqonayaan, waxyaabaha aan laga helinna waxa ay noqonayaan waxyaaba markaas qiimuhu uu kor u kici karo, lakiin waxay ku xiran tahay jawiga biidnillahi kariim. Waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Universal Studio ku yaala magaalada London oo barnaamijkan aan ka soo gudbinayno. Dabcan barnaamijyada soo socda biidnillahi kariim, daawadayaal, waxay noqon doonaan maalmaha Talaadada haddii alla yidhaahdo gelinka hore xilliga London oo ku beegnaan doonto qiyaastii ilaa 2da duhurnimo Geeska Africa, iyadoo weliba aan barnaamijyadaas ka dhigi doono barnaamijyo toos loo soo tabinayo oo anigoo stuudiyaha London fadhiyo oo kale biidnillahi kariim aan la sheekaysan doono wariyaasha oo suuqyada jooga oo si toosa u wareysanaya dadka ganacsatada ah, kalena sheekaysanaya waxyaabaha ay ka ganacsadaan iyo sida xaalku uu yahay. Adiga oo ah daawadahana sidaad u aragtid, maxaa yeele dadka ganacsiga gudaha ku jira waxay qabaan in dadku ay aad u iibsadaan waxyaabaha dalka laga helo. Waxaan laga helin lagamaba helo, laakiin inta badan waxyaabaha suuqyada lagu iibiyo dalka Soomaaliya ayay ka soo go'aan dalagyadaas. Laakiin sida ay sheegeen dadka qaar ganacsatada marar kala duwan oo rag iyo dumara, dadka qaar waxay jecel yihiin waxyaabaha ka yimaada dibadda oo ay ka wanaagsanaan karaan waxyaabaha guduhu. Laakiin fikirkaas wuxuu ku baabi'i karaa dadku inay iswacyigeliyaan oo ay dadku iyagu ogaadaan in ay tahay lagama maarmaan in la dhiirigeliyo dalaga gudaha. Maxaa yeelay mid ka mid a ganacsatada dhallinyaradii Muqdisho waxa uu yidhi waxyaabaha annagu aan hayno si aanu dadka u ogolaysiino marka hore lacag la'aan baan ku siinaa. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Wagaag, daawadayaal, telefoonka hadduu kuu soo geli waayo ku soo laabo. Waxaad nagala xiriiri kartaan waa telefoonada shaashadda ku yaala oo aad telefon caadiya oo aad si toos u soo wacaysaan iyo telefonka kale ee fiberka. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, walaal, may maqashaa? TV-ga gaabi. Ha, magacaaga halkaad joogtid? Waa hagaag, waa uu ka go'ay daawade. Fadlan TV-gaaga gaabi si codka aan u maqalno kaaga, annagana aad noo maqashid, daawadayaashuna ay noo maqlaan. Fikirkaaga ka dhiiba sidaad u aragtid arrinka ku saabsan dhiirigelinta dadka Soomaaliyeed xagga dalaga gudaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogto, walaalo?
Waa mahadsantahay walaal macaan. Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Cabdullaahi, Cabdullaahi Waamo. Waxaan kaala soo hadlayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, badana ku ah beeraha.
Aad iyo aad. Xaaladda ka waran dalagyada kala duwan Ee ka soo go'a Afgooye. Afgooye waa barwaaqo.
Ha, maasha Allah, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waa degmo oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay beero waaweyn, kana soo baxo dalagyo iyo gobolada dalka Soomaaliya iyo caalamka intaba.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo xilligan iminka aan ku jirno, waa tii webigu mar dhoweed uu biyo badan keenay oo beeraha qaar uu ku fatahay, laakiin waa sidee xaaladdu markaa fiirisid? Iminka beeruhu way baxeen oo way fiican yihiin, soo maha?
Ha, Cagmadhigo, aada iyo aad. Waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadkii, haddana waxaa la rajeynayaa in uu sii bilowdo jiilaalka. Inta badan wadooyinka ee gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Afgooye, inkastoo roobkii ay jareen saameyn fara badan oo ku yeeshay dalagyada la keenayay suuqyada waaweyn ee degmada Afgooye, haddana inta badan waxaa lagu keenaa cagaf cagafta ama makiinadaha. Marka khudaarta qiimada sare ukac ugu jira, hase ahaatee inkastoo hadda zaaid ay usoo gasho, dhulkana uu yara qalalayo. Sidoo kale dhanka webiga gudaha Afgooye wuxuu ka sameeyey fatahaad aada u fara badan, taasna waxay saameynaysaa dalagyadii beeraha ee kasoo baxayay. Marka dee taana waxa aan dhihi karnaa waa arrin Ilaahi subxaana watacaala uu ku shaq leeyahay, maadaama webigina uu aada u fatahay, dadkii beeraleydana ay dhibaatooyin fara badan ku qabaan. Haddana waxaan leenahay sabr, insha Allah.
Waa hagaag. Cambaha oo kale dadku way jecel yihiin cambaha. Matalan hadaad ka warqabtid maanta ilaa shalay xabadda cambaha ah ee Afgooye suuqeeda, haddii aad ka warqabtid, in misaa la siinaya?
Runtii Afgooye waxay ka mid ahayd meelaha ugu raqiiska badan dhanka khudaarta, maadaama ay udub dhexaad u ahayd dhanka ganacsiga gobolada inta badan loo dhoofiyo. Dadkana reer Afgooye waxay la yaaban yihiin sare ukaca ku yimid khudaarta. Cambaha waxaan ku cuni jirnay halkii xabo 1000 shilin Soomaali, oo aad waxay u ahayd wax aada u raqiis ah. Hadda halka xaba camba waxaa lagu cunaa 2 senti oo ama 5000 shilin Soomaaliya u dhiganta 2 senti oo doolarka Maraykanka ah.
Aad iyo aad. Runtii waa saad sheegtay. Dabcan dad badan ayaa dhoofinaya oo magaalooyin aan cambe haysan baa loo qaadaya oo aada u fogfog, taasina way keeni kartaa qiyaastii saameynta iminka aad sheegaysid. Beeraleyda guud ahaan, ugu dambaystii, reer Afgooye siday u arkaan waxyaabaha ay soo saaraan? Waxay ayagu adeegsadaan maahane, meelaha ay u iibgeeyaan, ma ku faraxsan yihiin in dhaqaalo fiican ay ka soo galo?
Ha, aada iyo aad. Afgoye waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dalagyada laga dhoofiyo, waxaana muhiim u ahayd socodka ganacsiga iyo horumarka degmada. Marka waxaa la dhoofin jiray khudradda noocyadeeda kala duwan, waxaana ugu qaalisanaa xilli hore, berigii hore, liin dhanaanta oo la dhoofin jiray oo dibadaha loo dhoofin jiray. Hase ahaatee inkastoo sanadihii dambe liin dhanaantu ay qiimo dhac uu ku yimid, haddana dalagyo fara badan ay ka mid yihiin muuska oo dhoofintiisa bilowday, cambaha iyo isbandheeska oo dhanka Carabta loo dhoofiy iyo qaaradaha kale adduunkaba. Taasina haddaan nahay Afgoy aad baa ugu faanina in dalagyada inaan dibadda u dhoofina, gudaha dalkana aan u dhoofino.
Ugu dambaystii, cambaha dadka jecel dadna way fiiqaan oo ilaa lafta ayay cunaan, markay lafta gaaraan ay dhigaan, maqaarkiisana qaar ayaa aan uga tegin waxa gudaha ku jira. Dadna waxay is yidhahdaan dhaqaalaysta oo way dalooliyaan oo way dhuuqaan. Marka adigu haddaan kula kaftamo, dadka dhuuqa maa taha mise dadka lafta ka fiiqa?
Runtii Soomaalida waxay ku maamaadaa muufada iyo maraqada waa laisku cunaa. Cambahana wuxuu fiican yahay inta la marka lasoo guro in la iska meero, kadibna asimcal qoloftiisa la isku cuno, taa baana caafimaad badan fitamiin fiican laga helaya.
Aad iyo aad. Aniga waxaan islaa qolofka waa la dhigaa, laakiin haddii la cunayo waxaan rajeynayaa inaan ku biiro dadka cunaya biidnillahi kariim waqti aan fogeen. Aad baan kugu mahad celinayaa, waqti fiican iyo si fiican baad bulshada ula sheekaysatay adigoo jooga Afgooye iyo anigoo London jooga. Kuwii Afgooye ku kulma Allaha naga dhigo annagoo nabada. Aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa Universal TV Studio London. Leenka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhegeysaata.
Aad iyo aad, waa fiicanahay, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaa joogtid?
Waa Mahad Muxudiin oo jooga magaalada Jowhar.
Maasha Allah.
Runaantii waktina ma hayo, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan caawa ee Universal ay soo bandhigtay.
Raalli noqo.
Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo telefishinada kale iyo idaacadaha dhammaan. Waxaan jeclaa lahaa dhammaan in diiradda la wada saaro dalaga gudaha si isku filnaashana ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto, annagana maxaa la yidhahdaa ay dhiirangelin noogu noqoto. Runaantii dal walba dadkiisaa dhisa. In dalag dibadda ka yimid maalin walba aan sugno, waxaa ka wanaagsan in aan gudaheena ka tashano. Oo dhammaantiina waxaan baraarujinayaa barnaamijkan in laga dhigo isbuucle ama maxaa la yidhahdaa maalinla haddii aan laga dhigi karin. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Cagma dhigay, intaasaa rabay inaan faalla-aan soo jeediyo.
Maasha Allah.
Waan soo dhaweynaya walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijkaas sidaa sheegtay toddobaadle ayuu noqonayaa, waxaana qiyaasaynaa salaaso kasta ama talaado walba xilliga Geeska Afrika ama Jowhar 2da duhurnimo, marka dadku ay qadeeyaan, in ay daawadaan cuntadii ay cunaan qaarkeed oo looga sheekeynayo biidnillahi kariim. Daawadayaal, aada u mahadsan tihiin. Qofka ugu dambeeya haddii uu ku jiro, haddii uusan ku jirina barnaamijyada kale ayaa laga wada qayb qaadan doonaa. Inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay alaynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, ha, waa kusoo dhaweynaya. TV-ga gaabi, magacaaga?
Maxamed Aadan Abu, Kismaayo kaala soo hadlay.
Kismaayo, soo dhawow. See u aragtaa qudaarta iyo barwaaqada Kismaayo? Ka warran, TV-ga gaabi. Waa hagaag. Ha, TV-ga gaabi.
Maxamed Aadan Guule.
Haye Maxamed Aadan, Kismaayaa joogtaa, waa barwaaqo Kismaayo, waa barwaaqo. Ka waran barwaaqada Kismaayo iyo suuqyada?
Wallahi alxamdulilah, roob baa noo da, alxamdulilah, iska laban.
Haye, adiga beeraley maa taha mase xoololey?
Wallahi ini xoololey miyo ganacsataa iska.
Maasha Allah, marka ganacsigu si fiican buu u socdaa Kismaayo?
Waayo, aad ugu socdaa ganacsigeeda, maasha Allah, iska furayo, maasha Allah.
Caanaha geela, koobada caanaha geela ama dhalada in misaa la siiyaa Kismaayo?
Caanaha geela koombada waxaa la siiyaa 8,000 oo.
Waa markaa qiyaastii waa dollar ka yar bay u socotaa.
Wallahi billahi niyo waa iska raqiis, alxamdulilah, saan ku maara qabnaa adi.
Dadka aad ma u cabaan caanaha geela Kismaayo joogaa?
Waayo, aad iyo aad loo cabaa caanaha geela, maasha Allah, lagu laban yahay.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii maxaa soo jeedinaya adigoo ganacsataa oo dhalin yar?
Wallahi niyo dadka waa iska tabaalaysan, laakiin waa iska ganacsi xumana waa iska jirtaayo, laakiin hala beertaa dhilaa, beeraha hala beerto.
Aad iyo aad. Maxamed Aadan oo ku baaqay beeraha hala beerto ayaan barnaamijka kusoo qatimaya. Daawadayaal, waa barnaamij joogtaa biidnillahi kariim, talaado walba 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika ayuu noqon doonaa, isagoo si toosa meelo kala duwan aan uga soo tabin doona biidnillahi kariim. Waxaa barnaamijka aan u mahad celinayaa Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh iyo farsamayaqaaninta stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaan kaloon u mahad celinayaa wariyaheena magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ah Maxamed Madani, oo isaguna barnaamijka qayb ka qaatay. Barnaamijka waxaa soo saaray waa Cabdalla Cumar Muniir, waxaana barnaamijka farsameeyey Cali Naaji. Inta ka horeysa, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, meel kastoo aad joogtaan waxa uu idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.